Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon maleeshiyaad hubeysan oo afar ruux ku dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay sanad guuradii 31aad ee aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo dhaleeceysay jawaabta beesha caalamka ee heshiiska Somaliland. Xiisad maanta ka taagan degmada Camaaraha ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka iyo xulufadiisa oo weerar ka geystay Xuutiyiinta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya afar ruux oo maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Afarta ruux ee la dilay ayaa ahaa dhammaantood rag dhalinyaro ah, waxaana dilkooda geysta maleeshiyaad hubeysan oo goobta iskaga baxsaday. Warar ka soo baxaya ayaa sheegay in dilka loo geysta afartan dhalinyarada ah in uu yahay mid la xiriira aargoosi aana qabiil ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray goobta uu ka dhacay dilka, kuwaasi oo howlgallo ku baadigoobaya maleeshiyaadka dilka geystay, kuwa oo deegaanka ka baxsaday. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka Galmudug ee ku aadan falkan dilka ah iyo howlgallada ay wadaan ciidanka. Gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa inta badan ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasi oo kusoo laalaabtay marar badan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay 31 sano guuradii kasoo warwareegtay aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu ugu horeyn ka hadlay aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa laga faa'iiday, isagoo xusay in waxa ugu horeeya ee taa looga faa'iiday ee ahayd in la keenay oo la isku soo aruuriyay Soomaali badan oo ku kala firdhinsaneyd guud ahaan dalka Itoobiya, kadibna la sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyaga oo ay ismaamulayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Dhinaca kale wuxuu sheegay madaxweynaha in ujeedada xuskan la qabanayo ee loo xusayo ay tahay in shacabka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xasuustaan taariikhda uu deegaanka Soomaalida uu soo maray. Ujeedada xuskan loo qabanayo waa in dib loo milicsado taariikhdii lasoo maray, lagana barto cashiradii lagu maareyn lahaa duruufaha maanta iyo wixii imaan kara mustaqbalka, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu qoraalkiisa ku xusay in 31 sano guurada ee uu deegaanka Soomaalida uu jiray ee shacabka la kulmeen xaalado kala duwan oo qaarkood aan la mahdinin, kuwaasi oo shacabka dowlad deegaanka uu ku beeray xanuuno badan. Sidaa oo ay tahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in inta badan shacabka deegaanka aysan rabin waqti xaadirkan in dib loogu laabto dhibaatooyinka ay soo mareen shacabka, isagoo xusay in shacabka maanta ay u baahan yihiin waxa ay maanta haystaan iyo wixii ay kusii darsan karaan. Ugu dambeyn wuxuu madaxweyne Mustafa Cagjar uu fariin u diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo yiri aan taageerno wixii hore noo wadaya, aan ka fogaano wixii dib noo celi kara. Sanadkii 1993 bishii Janawari 23deedii ayay ahayd markii la yeegleelay dowlad deegaanka Soomaalida, xilligaa oo madaxweynaha loo doortay Cabdulaahi Maxamed Sucdi oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey oo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo caasimada deegaankaasi ay ahayd waqtigaas magaalada Godey, kadibna dib loogu soo raray magaalada Jigjiga oo ah hadda caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23da Janawari 2024 waa markii ugu horeysay ee laga xuso xuska guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo ay sii xoogeysatay xiisada Geeska Afrika, dowladda Itoobiya ayaa dhaleeceysay falcelinta beesha caalamka ee ku aadan is-afgaradka ay dhowaan la gashay Itoobiya Somaliland. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedeeyay jilayaal caalami ah oo aan la magacaabin inay cadow ku yihiin Itoobiya, iyagoo ku gambanaya inay taageerayaan Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo tarayaan dhaleeceynta caalamiga ah ee loo jeediyey heshiiska is-afgaradka ah, kaasoo Itoobiya ay ogolaatay in 20 kiiloomitir oo kamid ah xeebaha Somaliland ay ka hesho Soomaaliya. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa xaqiijiyay in maamulkaasi uu wajahaya cadaadis caalami ah oo laga doonaya in lagu joojiyo heshiiska ay la galeen Somaliland. Itoobiya ayaa sidoo kale ku gacan seertay dalabkii Jaamacadda Carabta ee ahaa in Itoobiya ay ku burburiso heshiiskeedii ay la gasho Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya degmada Cambaaraha ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in maanta xaaladda magaalada ay degan tahay kadib shalay oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Inta la ogyahay 4 ruux ayaa ku geeriyootay, 3 kalena way ku dhaawacmeen dagaalka shalay ka dhacay degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ka bilowday kadib markii ciidamada deegaanka ay ka caroodeen fal dhac ah oo ay u geysanayaan ciidamada dowladda dad xoolo dhaqato ah ee ku nool degmadaasi. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa loo adeegsaday hubab kala duwan kaasi oo saameeyay isku socodka dadka iyo ganacsiga. Ciidamada ku wada dagaalamay degmada Camaara ee gobolka Mudug oo iska kaashaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaray degmadaasi, waxaana haatan socdo dadaalo lagu qaboojinayo xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Belmikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. War ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in howlgal culus oo ka dhan ah kooxaha Xuutiyiinta ee dagaalka Yemen oo duqeyn ay ku beegsadeen gobollo kala duwan oo xulufadu ay sheegtay inay ku jawaabayaan weerarada dhinaca badda cas ka dhacayay. Mareykanka oo kaashanaya dalalka kale Australia, Bahrain, Canada, Netherland ayaa weeraray ilaa 8 goob oo saldhig u ahayd kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, balse lama sheegin waxyeelada ka dhalatay weerarkaasi. Xulafada Mareykanka ayaa dhankooda sheegay in goobaha la beegsaday ay heleen gantaalo ay adeegsanayeen kooxaha Xuutiyiinta ah, laakiin ay burburiyeen iyagoo wadajir ah iska kaashaday weerarkaasi. Saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaciyeen warbixino ay kasoo gudbiyeen weerarka ciidamada Mareykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale oo kaashanaya kaanshaanbuurta ay ka geysteen qeybo kamid ah dalkaasi Yemen. Dhinaca kale, kooxaha Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerareen markab laga leeyahay Mareykanka. Mid ka mid ah hubabkii ugu culusaa ayay ku tuureen, waxayna sababeen markabka in uu dabka kaco. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaad maanta Hiiraanweyn kala socoteen. Waxaad nala socodsiinaysaa Qarac Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idinleh nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.